Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo Booramayd kala soo hadlaya. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa, Allaha u naxariistee, eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo guud ahaanba shacabka gobolka Awdal ee uu ka geeriyooday kana baxay. Naxariistii jannaa ka waraabiye Xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur Suldaan Guray, oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo jeeda gobolka Awdal. Marxuumka ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama, iyadoo ayna aaskaasi ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, kaasi oo ka soo safray caasimadda magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo isaguna Hargeysa ka yimiday siduu aaskaasi uga qayb qaadan lahaa. Dabcan mas-uuliyiin kala duwan ayaa aaskaasi ka qayb galay, kuwaasi oo iyagu tacsi tiraanyele la wadaagay eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiye Xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur Suldaan Guray. Ilaaha u naxariiso, qabrigiisa u waasici, Allow u nuuri, Ilaahow ka yeel kuwii aad u naxariisato, jannadii fardowsa laclaa Ilaahayow ka waraabi. Ilaahayow marxuumkaasi wanaagsan ee addoommadaasi maanta ay salaada jinaasada ay ku tukadeen, ducadaa ay hawada u soo mariyeen, Ilaahayow ka aqbal. Ilaahayow addoommadaasi u ducaysa marxuumka ee ergada ah, ee ergada kaaga ah, Ilaahayow ka aqbal ducadooda. Ilaahayow marxuumkana jannatulfardows alaclaa Ilaahow ka waraabi. Xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii waaweynaa ee golaha guurtida Somaliland. Runtii aas ballaaran baa loo sameeyey. Ilaahayna ha u naxariistaanu leenahay. Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo, ehladii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahayow Raxmaanow Raxiimow jannatulfirdowsa gee. Ilaahayow qabrigiisa u waasici, Ilaahayow qabrigiisa u nuuri. Faatixada mara, daawadayaal, ula soo duceeyey marxuumka inuu Ilaahay naxariista jannad firdowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Allaha u naxariistay Xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur Guray oo ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama. Qaar ka mida mas-uuliyiintii tirada badnaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelada, qaraabada iyo xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ka midka ahaa marxuumku, waxaanay sidoo kale ka warameen taariikhdii iyo wanaaggii uu lahaa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur Guray.
Inaa ilayhi raajicuun. Geeridan naxdinta leh Jaamaca ee Suldaan, ummadda Somaliland, qoyskiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiis, dhammaantood waan ka taxsiyeynayaa. Ilaahna waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisa u fidiyo, jannada Jannatalfirdowsa geeyo. Dhammaanteen waxaan ku xukumannahay geeri aan la seegayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa, wanaag baa lagu yaqaanay, inuu khayr iyo hortiisa dhigo, naxariis.
Maanta halkaan joogno, waxaan joognaa tacsidii geeridii Allah u naxariistay Jaamac ayaan joognaa. Ilaahay waxaan baryanaa, ergaan nahay, in Ilaahay u naxariisto. Qof kastoo adduunyada joogaaba maalin buu ka tagaa uu leeyahay. In badan baan aqaanay, waxaan ku aqaanay nin ehel dadka iyo dadka oo dhanba u naxariista oo xidhiidhiya oo ixtiraama oo dulqaad badan baan ku ogaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa wuxuu ahaa wax bixiya oo dariiqa wanaagsan wax ku bixiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waa aaskii marxuum Xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur oo xalay oo habeen hore ku geeriyooday Addis Ababa, maantana aan ku aasayno Boorama. Xildhibaan Jaamac waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Xildhibaan Jaamac wuxuu ahaa qof muthaqafa, wuxuu ahaa qof maxadaane sakhiya, wuxuu ahaa qof ahlu cibaadaa. Ilaahay uu naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo intii Somalilandaba. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanadii uu ka tirsanaa ee golaha guurtida.
Allah u naxariistee Jaamac Suldaan Maxamed Nuur Suldaan Gurey waxa uu ahaa nin kaalin weyn ka qaatay dib u heshiisiintii Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa raggii aqoonta xagga bangiyada u lahaa ee ka soo shaqayn jiray bangiyadii.
Guurtidana u qaabilsanaa dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaan uga tacsiyadaynaynaa guud ahaan Somaliland in Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo eheladiisiiba, isagana jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Wainaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Gurey Nuur oo maanta aynu tacsidiisii iyo geeridiisii halkan aynu u joogno. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay. Ilaahay subxaana watacaala samriyey baana ka siiyo.
Waxaanu joognaa geeridii xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur oo aan halkan maanta ku aasayno Boorama, xabaalaha Boorama ee Sogsogley. Waxaan leenahay marka hore Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, daaqad Ilaahay jannooyinkiisa daaqadda kuwa uga fayda Allah ka yeelo, Ilaahay cadaabulqabriga ha ka nabadgeliyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa halkan ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalihii iyo asxaabtii golihii ku jiray golaha guurtiga ee muxuu aha Somaliland. Dhammaan ummadda Somaliland ayaan ka tacsiyeynayaa. Nin ammaantiisa amba khayrkiisa halkan lagu soo koobi karo maaha.
Magaca eebbaan cuskaday, Maxamed kiisaan irkaday, murshida bisinkaan gunsaday, micnaha soddonkaan waday, milada lahubaan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan. Mawlow eebbow allow, manaxaan kaa baqayn, munaafiqa nagu sallidin. Mawlow eebbow allow, namooti masiibadiiya mixiha makasta mooryaanta duljiifka ee waxmuda. Mawlow eebbow allow, maalinta qiyaamahana adaan marti kuu nahay, adaan magan kuu nahay, namooti cadaabtoo jannadaada macaan nagu saym, nagu macsuum.
Allah u naxariisto Jaamac Suldaan Gurey, nin weynoo mudakar uu ahaa, gobolka ka baxay gaar ahaan. Waana ka tacsiyeynaynaa qoyskuu ka baxay iyo qaraabadiiba. Guud ahaana Somaliland baan ka tacsiyeynaynaa, gaar ahaana waxaan ka tacsiyeynaynaa maaragtay golihii ka tirsanaayay gurtida. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistii janno, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dembi dhaaf.
Qolada dib heshiisiinta Somaliland markii shilkii Shacaal Jaalle la farayna u jiray, iminka toortiija ilaa naxariista, naxariistaas jannaa la siiyo, intii gaadha sameyn Allah ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin afgaaban, edaable, afkiisa laga nabad galay ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad u degan, oday mas-uulu ahaa oo mas-uulnimadu ka muuqato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Firdowsi ku casumo.
Xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, eheliyaddii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somalilandna inuu samriya iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ta kalen Jaamac ku arkay ee uu dadka kaga gedisnaa waxay ahayd inuu mar kasta, sidii uu Caafi sheegay iyo Daahir Maxamuud Xadiba sheegeen, nin aad iyo aad ugu jilicsanaa dadka jilicsan oo caawin jiray, wanaaggana dadka u sheegi jiray.
Nin kelidii iska socduu ahaa, nin dantiisuu yaqaanuu ahaa. Qabriga Allaha u nuuro, jannada Allaha ka waraabiyo, nebigiisii Maxamed Alla xidhiidhiyo, annagana samiriyo iimaan Allaha naga siiyo. Xildhibaanka Jaamac Maxamed Nuur Allaha u naxariisto.